Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan ardayda meel walba ay joogtaan daafaha caalamka, waxaa kusoo dhowaantaan insha Allahu tacaala jaamacadda City University. Barnaamijkan aadka u qurxoon ay soo qaban qaabiyeen jaamacadda City University iyo bahda Muqdisho Cable TV. Insha Allahu tacaala qeybahan waxaa loogu talagalay ardayda fasalka 12aad. Waa muraajaco guud ee loo sameynayo fasalka 12aad, haddii Alla idmo. Aniga magaciyga, barasho wanaagsan, waa Warsame Cabdulaahi Cumar. Insha Allahu tacala waxaan la jaan qaadi doonaa dhammaan bahda waxbarashada, gaar ahaan qeybta iskuulaadka, haddii Alla idmo. Waxaan bilaabi doonaa marka qeyb ka mid ah casharada maadada biologyga, haddii Alla idmo, qaadan doonaa. Casharadeena tafaasiisha dambe ayaan si fiican isugu baran doonaa iyo siday u socdaan howlaha. Qeybta koowaad ee aan ku bilaabayno marka muraajacada guud ama revisionka, qeyb qeybaan u qaadan doonaa, haddii Alla idmo. Marka hore summaryga guud ama gunaanadka guud ee casharadan fiirin doonaa ama gebagabada, sida waxyaabaha ugu khulaasisan ama ugu muhiimsan, haddii Alla idmo. Soo dhowaada, aan isla soconno, wixii akhbaaraada aan isku soo warcelino, haddii Alla idmo. Bal aan bilowno marka qeybaheena ugu horeeyo. Barasho kadib waxaan qaadan doonaa, haddii Alla idmo, maadada biologyga grade 12 aan ugu talagalnay. Marka barnaamijkan la magac baxay muraajacada fasalka 12aad ee dugsiga sare, cutubka koowaad aan wax ka qaadan doono waxaa lagu magacaabaa nervous system, haddii Alla idmo. Nervous systemka sida hore loo soo bartay qeybo fara badan ee cashirada, systemyada jirka bini-aadanka ka shaqeeyo waa dhowr iyo toban system, laakiin qeybaha annaga buuggan 12aadka ee nagu jira waxa ugu horeeya waxa loo yaqaano nervous system. Sidaa darteed nervous systemka waxaa ka horeeya marka qeybo fara badan barashadiisa, oo waxaa ku xigay ama kasoo horeeyey waxaa loo yaqaano respiratory system, circulation system iyo qeybo kale. Qeybahaas dhammaana waxay ka shaqeeyaan marka jirka bini aadamka. Circulation systemka aan hore usoo qaadanay ama lasoo arkay casharada hore ee loo yaqaano habdhiska wareega dhiig oo kale, iyo habdhiska neefsashadoo kale, habdhiska qashinsaarka oo kale, habdhiska dheefshiidka cunadoo kale. Qeybtan marka waxa aan ku baran doonaa nervous tissue, habdhiska dareemayaasha guud ahaan. Ciwaanka koowaad ee buugga 12aadka waxa uu ka bilowdaa nervous system iyo waxa loo yaqaano sense organska. Marka waa maxay marka nervous tissueska ama nodayaasha ka hadla dareemayaasha? Okay, the nervous tissue is composed of neurons. Nervous tissueska ama nodayaasha dareemayaasha ayaa ka kooban laba qaybood oo ah neurons iyo neuroglia. So neuronska iyaga waxa ay ka hadlaan waa dareemo wadayaal, kuwa kalena waa saacidayaasha dareemayaasha oo loo yaqaano neuroglia. So neuronska, also called nerve cell, labada qeyb waa lagu magacaabi karaa. Nerve cells or neurons labadooda waa same, waa isku mid. Are the working units of nervous system that generate and transmit nerve impulse, while the neuroglia do not conduct nerve impulse. Qeybta koowaada lagu sheegay marka neuronska ama nerve cellska inay yihiin working unit, halbeegyada oo ah dhismaha oo ah ama aas-aaska oo ah nervous system, kuwaasoo ku sameeya kicin iyo gudbin nerve impulses, fariimaha dareemayaasha, halka neurogliaha iyaga do not conduct, aysan gudbin, impulse, fariimaha. Instead, taa beddelkeedana, they support, ay taageeraan, and protect, ayna caawiyaan ama ay difaacaan, the nerve cell, unugyada dareemayaasha. Waxaan qaadanaynaa marka qeyb ka mid ah ciwaanada subka subjectska qeybteeda hoose, classification of neuron, kala saarista dareemo wadayaasha. Okay, neurons are classified into three ways. Sida buugna ugu qoran ama sawiraadda qaabkood ay ka muuqato, neuronska saddex way ayaa loo kala qaybiyaa, saddex hab. Habkeeda koowaad waxaa loo yaqaanaa according to the structure, iyadoo laga fiirinayo marka qaab dhismeedka. Okay, qaab dhismeedka koowaad aan ka eegeyna marka waa structureka noo muuqda, waa nerve cell, waa unug dareeme, waa dareemo qaade. Dareemo qaadaha noo muuqda marka waxa uu ka kooban yahay these three types. Midda koowaad waxaa lagu magacaaba ama loo yaqaanaa dendrites, tan labaadna waa cell body, tan saddexaadna waa axon. So unugyadan marka qeyb ka mid ah faracyada unuga ama faraqyada geesaha unuga oo dendriteska ah, iyo unug bu-eedka waxaa loo yaqaana cell bodyga, iyo axon oo ah isku xiriiryaha unugyada qeybtooda dhexe ama gudbiyaha fariimaha. Okay, Unugan marka socda waxa uu leeyahay dendrites. Qaybtan geeska ah dhexda waxa ugu jiro nucleus wax lagu magacaabo, laakiin generally qaybtan socota waxaa loo yaqaano waa cell body. Cell bodyga geeska unuga marka dhexdiisa waxaa ku jirto nucleus. Every cell has a nucleus ayaan soo qaadanay. Unug walba jirka biniaadamka laga helo in dhexdiisa ay ku jirto nucleus bo. Okay, dendritesku marka waa geesihii ama farqyada unuga ee loogu talagalay fariinta inay qaado ee u gudbiso meel kale. Taasna waxaa lagu magacaabaa dendrites. Ama ay samayso connection oo ah two adjacent neuron inay isku xigto, oo laba oo dareemo wade oo derisa inay isku xirto loogu talagalay. Qaybo fara badan ayuu leeyahay. Kana waa axon terminal, midka geeska. Mid walba marka waxa uu qabtaa shaqooyin. Schwann cell ka mid a, myelin sheath ka mid a, qaybta dufinsidaha. Okay, lambar 2, neuronska waxaa kaloo loo kala qaybin karaa according to the number of dendrites, iyadoo loo fiirinaya marka tirooyinka ay leeyihiin farqyada unuga ama qeybaha ka raaraca unuga. Waa ilaa iyo afar qaybood. Sida buwagtii hore aan kusoo baran jirnay, saddex qayb ayay ahaan jireen, oo waxaa laga bilaabi jiray unipolar, bipolar, multipolar. Okay, then now waxaa la soo raaciyey marka anaxonic. Each has a neuron name. Kan koowaad waxaa la marka waa anaxonic neuron, unipolar neuron, bipolar neuron, multipolar neuron. Okay, haddaba waa maxay? Okay, anaxoniga, midka jiha badanaha ah, waxaa lagu magacaabaa anaxonic neuron. Okay, qodobka saddexaad marka neuronska loo kala qaybiyo waa according to the direction of impulse conduction, jihada loo gudbiyo fariimaha. Impulse conductions waa saddex qaybood: sensory neuron, motor neuron, relay neuron. Okay, sensoryga waa dareemo qaadaha oo ka soo qaada banaanka ee keena maskaxda ee dareemo keenaha. Midka labaadna waxaa lagu magacaabaa motor neuron, waa dareemo qaadihii, wuxuu ka qaadaa from the brain, wuxuu geeyaa other parts of the body. Relay neuron ereygana waa isna connector, waa isku xire. Waxa uu isku xiraa marka labada neervo ayuu isku xiraa. Waxa uu udhexeeya marka between sensory neuron and motor neuron. Waa tahay, qaybta ku xigta aan wax ka arki doonno waxaa loo yaqaana nerves. Waxaan ku jirnaa weli summaryga qaybteena hore. Nerveska isaga waxaa la nerve, dareemaha, consist of, waxa uu ka kooban yahay three types, saddex nooc oo hal xidid marka la fiiriyo, sida uu inoo muujinayo marka sawirkan dambe uu inoo muujinayo. Nerveska waxa uu ka kooban yahay saddex lakab. Okay, haddaba lakabka koowaad waxaa lagu magacaabaa epineurium, lakabka labaad waxaa lagu magacaabaa perineurium, lakabka saddexaadna waxaa lagu magacaabaa endoneurium. Marka la soo qaado neerfo dareeme ama hal xidid oo dareemo ah, waxa uu leeyahay saddex qeyb: epineurium, dahaarka sare ama lakabka sare ee dareemaha, perineurium, lakabka dhexe ee dareemaha, iyo endoneurium, lakabka gudaha ee dareemaha. Saddexdaas qeyb ayaa loo kala qaybiyaa waxa lagu magacaabo nerveska. Ka koowaad marka, epineuriumka oo ah sare loo yaqaano outerka, waa delicate tissue, waa nudo jilicsan kaasoo ku hareereysan each individual fiber. Kan labaad waa smooth connective tissue, isna wuxuu ku xiriirsan yahay each individual bundle fiber, halka xirmo ee miiq dareemaha ayuu ku xiran yahay. Kan saddexaadna endoneuriumka uu yahay fibrous tissue, miiq dareeme uu yahay. Waa tahay, structure of nervous system. Marka nervous systemka generally marka laga hadlo, imise qeyb ayuu u kala baxaa? Nervous systemka waxa uu u kala baxaa laba qaybood: central nervous system iyo peripheral nervous system. Sidaan hore usoo aragnay qeybtan marka iyagana waa CNS iyo PNS. Central nervous systemka waa kuwa ku soo aada the center of the body, oo ay ka mid yihiin the brain and the spinal cord. Okay, peripheralka isna waxa uu ka hadlaa waa maxay? Sense ayuu ka hadlaa, habka ay wax u gudbiyaan. Okay, the central nervous system is made up of two, laba qayb ayuu ka samaysan yahay: the brain and the spinal cord, maskaxda iyo xangulaha ayuu ka samaysan yahay. Okay, lafdhabar ma ahan, waa xangulaha. Marka la sheego lafdhabarta, vertebral column loo yaqaan. Waxa ku dhex jiro dhicaamadana waxaa lagu magacaabaa, iyo meesha dareemaha qaada, spinal cord. Okay, peripheral nervous system iyadana waxay ka kooban tahay laba qaybood oo loo yaqaano cranial nerves iyo spinal nerves, dareemayaasha madaxa iyo dareemayaasha wixii ka hooseeya qoorta ama madaxa. Okay, cranial waxa ay ku xadidan yihiin Above the neck, qoorta inta ka sarreysa wixii ku jiro waxaa lagu magacaabaa cranial nerves. Qoorta wixii ka hooseeya neerfayaasha laga helo, tusaale ahaan gacanta dee wax soo taabato, halka jawaab celisa waxaa lagu magacaabaa spinal nerves, fariimaha meesha la keeno. Okay, waa tahay. Qodobkeena xiga marka, the meninges. Meningeska iyaga waa layers, lakabyo dahaaro ku dahaaran maskaxda. The meninges are thin protective membrane, waa dahaaro difaacayaala oo khafiifa, covering, ku dahaaran, the brain and the spinal cord, maskaxda iyo xangulaha. The brain and spinal cord are completely surrounded by, si dhammaystiran ayaa ugu hareereysan ama ku wareegsan, three layers of tissues, which are the dura mater, pia mater, arachnoid mater. Oo dura materka waa lakabka ugu sarreeyo ee maskaxda, pia mater waa lakabka gudaha ama hoose ee maskaxda, arachnoid mater iyadana waa qeyb lakaba laakiin labada lakabood dhexdooda ku jirta oo loo yaqaano space between these two types of layers. Okay, waa tahay. The brain, maskaxda, horee loo soo arkay maskaxda qeybaheeda inay ka mid tahay nervous system. Waa meesha ugu weyn ee dareemaha uu yaalo, the brain, maskaxda. Okay, jirka bini-aadanka marka uu rabo inuu reaction celiyo, waxaa laga amar qaata waa maxay? The brain. Qofka haddii gaajo ay qabato, waa qeyb ka mida reactionska. Haddii excretory oo shaqeeyo, waa qeyb ka mid a reactionska. Amaradaasi waxaa bixiyo maskaxda. Maskaxda marka waxaa ka hoos shaqeeyo waxaa lagu magacaabo spinal cord. Spinal cord fariimihii oo aruuriyaa waxa uu usoo gudbiyaa the brain. Brain iyadana waxay leedahay interpretation, tarjumaadii, and transmission, iyo gudbintii. The brain marka haddaba is one of the most important organ, waa xubnaha midda ugu muhiimsan, of the human body, jirka biniaadamka laga helo. Consist of, waxayna ka kooban tahay, 100 billion of neurons. It occupies, waxayna buuxisaa, most of the space of the skull, qolofka ama dhakada sare ee madaxa basadii oo dhan. Its mass, culayskeeda, in human adult marka ay taallo waa 1.4 kg. Maskaxda ku jirta bini aadamka waa 1.4 kilogram. It consumes, waxayna isticmaashaa, about, in lagu qiyaaso, 20% of the oxygen, 20% neefta lagu magacaabo oxygen, not a carbon dioxide. Okay, glucose la soo qaatay oo ah the broken down of carbohydrate into the body. Waxaa loo yaqaanaa glucose. Carbohydratekii la burburiyey ayaa waxaa la is the only food, waa cunada keliya, for brain cells, ee unugyada maskaxda. Haddaba lakabyada maskaxda ayaan usoo gudubno. The brain consists of major parts, afar qayb ayay ka kooban tahay. Koowaad oo ah cerebrum, diencephalon, brain stem iyo cerebellum. Okay, haddaba cerebrumta iyada maskax horaadii, qeybta u qaabilsan qanjirada maskaxda oo ah aas-aaska amase stemka, tiirka maskaxda, iyo cerebellum, qeybta maskax dambaada ama dhakada. Okay, qeybtan xigta waa the brain, waa structurekii ama level structureska oo brain ay leedahay. Marka maskaxda bini aadamka la sawiro, dhowr qeyb ayay leedahay. Middaa haddeer aan qaadanayn oo ah brain stem, waxay ka kooban tahay tiirkeeda mid brain oo horey loo soo arkay, oo iyadana u qaabilsan the connection between forebrain and hind brain, maskax horaadda iyo maskax dambaadda. Okay, qodobka ku xiga aan arki doono waxaa loo yaqaanaa reflex action. Haddaba waa maxay reflex action? Habka jawaab celinta ama falcelinta. Waa maxay falcelin? Reflex action is a rapid automatic response, waa jawaab celin deg dega, to, loo jawaab celiyo ama ay jawaab celiyaan, certain stimulus, dareeme celiyaasha qaarkood. Stimuluska marka laga hadlo waa sense organska ku shaqeeyo. For example, the hand, gacanta markii dab ay taabato ama baraf ay taabato ama meel sakiina ay taabato, waxaa shaqaynaya waa maxay? Receptors ama stimulus. Okay, types of reflex action. Okay, wax badan aan ka faa'iidi doonaa cashirkan noocyada habka jawaab celinta. Waxaa jirta laba qaybood. Midda koowaad waxaa lagu magacaabaa simple reflex action, SRA, iyo conditional reflex action, CRA. Midda koowaad, simpleka ah ee fudud, waa specific. Tusaale ahaan, gacanta haddii ay wax taabato, hal gacan keliya jawaab celinta samaysay, waana specific. Okay, single waa hal xubin, an automatic response, jawaab celinta ay samaysayna waa deg deg. Tusaale ahaan, haddii lasoo qaato xaafadaha marka la joogo kale, birta canjeerada hadday gacanta kaaga dhigto, uma baahna Barid uma baahna. Gacanta waa automatic, ayadaa ka kacday. Halka xubin keliya shaqaysay, halka gacanoo saartay, gacanta kale waxba ma dareemaysa. Sababta waa maxay? Waa specific, waa qaas. Single waa gaar ama waa hal. Automatic, jawaab celinteedana waa deg deg. It does not depend on learning, mana ku tiirsana barasho in gacanta sida loogu qaado lagu baro. Conditionalka iyada waa midda barashada ku tiirsan ama xaaladaha ku tiirsan. Waa reflex action formed from, taasoo ka abuuranta ama ka samaysanta, past experience, khibradihii hore, or amase modification of behavior, isbedelada dabeecadaha ama habdhaqanka bulshada. Peripheral nervous system waxa ay ka kooban tahay, sidaan hore usoo qaadanay, this part of nervous system, cranial nerves iyo spinal nerves inay ka kooban tahay. Cranial nerveska waa nerves, xidido dareemayaal, that arise from, dhaca, the brain, maskaxda, and innervate, waxa ayna ku dhegdhegan yihiin, an areas in the head, meelaha ku dhow madaxa, and face, iyo wejiga. Waxa ayna ka kooban yihiin 12 pairs of cranial nerves in human. 12 pairs marka la sheego waa 24 xidid ee laga helo madaxa. 12 times two, each pair consists of two by two number. Okay, spinal nerveska marka la joogo, marka dareemayaasha iyagana laga helo xangulaha ama dhabarka laga helo. Okay, are waa kuwa marka the arise, dhaca, from the spinal cord. Okay, waxa ayna ka kooban yihiin 31 pairs, 31 pair. Each pairna waxaan sheegnay waa times two in human being. Okay, health problemska maxaa ka mid ah? Saddexdan health problem aan ku arkaynaa: dementia, Alzheimer disease, bacterial meningitis. Okay, then waxaa ka dambeyn doona marka waa qofka oo xanuunka waalidaha qabta, meningitiska ku dhaca maskaxda ay sababto bacteriyada. Okay, the senses marka la joogo, iyagana dareemayaasha, the sense organs of the body, oo jirka marka la joogo xubnaha dareemayaasha of the body consist of, waxay ka kooban tahay dhowr qeybood. Alxawaas alkhams waxa lagu magacaabo waa shan xubin. Midda koowaad oo ah tongue, nose, eye, skin iyo ear, dhegta. Marka mid walba shaqada ay u qaabilsan tahay, sawiradeeda guud ahaan waxaa ugu noqonaynaa on the book. Waxay u qaabilsan yihiin marka taste and smell, dhadhanka iyo urinta labada u qaabilsan waa tongue and nose, carabka iyo sanka. Sight, aragga midda u qaabilsanna waa the eye, isha. Okay, midda u qaabilsan maqalka iyo dheelitirka jirkana waa ear. Okay, midda u qaabilsan taabashadana, touchka, waxaa iska leh the skin. Insha Allahu tacala qeybtaasaan ugu baxaynaa intaas gunaanadka in qof walba uu soo aqriyo, uu koobto waxyaabaha special eventska meesha ka qaadano, insha Allahu tacaala. Markaa hooshii hore noo soo socotaan sii wadeennaa. Waa Ustaad Warsame Cabdullaahi. Waa barnaamijkeenii oo muraajacada fasalka 12aad ay qabanayso jaamacadda City University. Taabagelinta waxaa iska leh jaamacadda City University, Muqdisho Cable iyo Hormuud Telecom. Aad iyo aad ay u mahadsan yihiin bahdan qaabka ay uga qayb qaateen waxbarashada ardayda Soomaaliyeed. Insha Allahu tacala annagana inta karaankeena waxaan kusii daraynaa ardayda inay helaan revision guud, gaar ahaan ay ka helaan bahda City University. Haddii Alla idmo, juhdi in la geliyo, ardaydana inay dadaalaan dhammaantooda. Cutubkii hore aan wax ka soo taabanay waxa uu ahaa cutubka koowaad, nervous system iyo sense organiska. Qaybta labaad aan wax ka qaadan doono waxaa lagu magacaabaa endocrine system, waa cutubka labaada. Endocrine systemka, sida la wada yaqaano, systemyo hore aan soo sheegnay cashirkii hore ugu dambeysay, nervous system, habdhiska dareemayaasha. Meeqa hab kale ayaa jirka bini aadamka dareemayaalka ah? Qiyaastii way badan tahay. Haddana waxaan baranaynaa marka qaybta dheecaamada, endocrine. Okay, ereyga endocrine micno ahaan waxa uu yahay dib aan ka sharxi doonaa, laakiin haddeer waxaan ku baranaynaa waa habdhiska dheecaamada. Okay, structure of endocrine system, qaab dhismeedka endocrine systemka, waxyaabaha uu ka kooban yahay, habka uu dhaco. Waxaan baranaynaa marka hore waa maxay endocrine glands, qanjirada aan lahayn tubooyinka waa maxay? Laba ereyaa jiro glandiska loo kala saaro: ductless glands iyo duct gland, oo loola jeedo Half a tube, half tubeless, mid tuba leh iyo midaan tuba lahayn, oo micnaha qanjiro dheecaamadooda bannaanka usii daaya iyo dheecaamo qanjiro dheecaamadooda gudaha ku noqnoqda ayaa waxaa lagu magacaabaa ductless glands, or waxaa loo yaqaanaa endocrine gland. Bilcagsigiisa waxaa loo yaqaanaa exocrine glands. Okay, endocrine glands waa qanjiro dheecaamadooda kusii daaya gudaha. Are groups, waa kooxyo, of secretory cell, ee unugyo oo wax sii daaya, surrounded by, ku hareereysan, extensive network, shabakooyin fara badan, of capillaries, ee ah tiftaafayaasha, kuwaasoo fududeeya, that facilitate diffusion of hormones, socodka ama gudbista dheecaamada. Diffusion means movement, dhaqdhaqaaqa dheecaamada. Okay, endocrine glandiska also, sidoo kale, referred to as, waxaa loo qaadan karaa ama la dhihi karaa waa ductless glands, qanjiro aan tubo lahayn, because hormones diffuse directly into the blood stream. Dheecaamada ayaa waxa ay ku gudbaan ama ay ku socdaan blood stream, qulqulka dhiigga ama xididada dhiigga ayay ku gudbaan. Okay, haddaba hormoneska iyaga maxay yihiin? Marka dheecaamo waa maxay? Okay, dheecaamada halka ay ka soo baxaan waxaa lagu magacaabaa glands. Sidaa hore soo sheegnay, glandiska qaybna waa ay xiran yihiin, qaybna waa ay furan yihiin. Hormoneska qeexitaankeeda sahlan waa chemical messengers in the body, waa dheecaamo qaadayaasha kiimikaaleed ee laga helo jirka. Sidoo kale waxaa lagu qeexi karaa waa substance secreted by cell, walxo ay sii daayaan unugyada, that act, kuwaasoo u shaqeeya, to regulate other cells, inay xakameeyaan ama ay kicin ku sameeyaan, other cell, unugyada kale, in the body, ee laga helo jirka bini aadamka. Okay, exocrine cellska, ereygii hore cagsigiisa ahaa endocrine cell gland. Haddaba waa maxay exocrine glands? Okay, aan wada barana haddaba ereygan exocrine glandiska. Isaga waa maxay? Howlaha uu qabto waa maxay? Iyo tusaalayaal ayaan ka bixinaynaa sida buuggeena ugu noqon doono. Okay, exocrine glandiska, qanjirada furan. Exo means outside, waa qanjir dheecaankiisa kusii daayo dibadda. Endo waa qanjir dheecaankiisa gudaha uu kusoo laabto. Secrete, waxay sii daayeen kuwan, substance, walxo, through, iyagoo marsiiya marka, ducts, tubooyin. Ductiska maxaa la kaloo dhihi karaa? Tube like structure, qaab dhismeedya u eg tubooyin. Okay, examples of exocrine glandiska marka tusaalayaal waxaa ka mid ah sweat gland, qanjirka dhididka. For example, dhididka wax qof walba u arki karo. Okay, mucus gland, qanjirka xabka. Salivary gland, qanjirka candhuufta oo la soo daayo haddii cusbo la arko, lindhan la arko, cambe la arko, wax walba oo ah acidity ah qofka uu soo dayn karo, salivarieska ay shaqaynayaan, oo ah enzymeska lagu dheefshiido cunooyinka. And other digestive glands, iyo qanjirada kale ee soo saaro dheecaamada dheefshiidka. Haddaba classification of hormone ayaan u gudbi doonaa. Waxaan rajeynaya intaas hore in la fahmay. Waa tahay, haddaba aan wada joogno. Classification of hormones waa maxay? Kala saarista dheecaamada. Dheecaamada dhowr habaa loo kala saaraa. Annaga waxaan ku base garaynaynaa marka buuggeenna waxa ku qoran. Okay, laba hab ayaan u kala qaybinay. Okay, midda koowaad oo ah on the basis of chemical, hab chemical ahaaneed, sida ay u gudbiyaan dheecaamada iyo qaabka ay u shaqeeyaan. Haddana laba waxaan ka fiirinaynaa on the basis of solubility, habka gudbista dheecaankan, sida wax u gudbi karo ama ay wax ugu dhex bixi karaan. Kan koowaad, chemicalska waa laba qayb: steroid hormones, oo qeyb ka mid ahaa lakabdufineedka dheecaamada, iyo non steroid hormone, isna loo yaqaano amino acid. This amino acidska waa la yaqaano, waa the building unit or the building block of protein. Qaab dhismeedka proteinka uu ku samaysmo, uu ka bilowdo linkage groupka aan hore usoo qaadan jirnay, ayaa waxaa loo yaqaanaa amino acid. Okay, kan labaad, on the basis of solubility, heerka gudbista haddii laga fiiriyana, waa laba qeyb: lipophilic hormone iyo hydrophilic hormone, also la dhihi karo fat soluble. Lipophilic hormoneska waa hormoonada ku dhex milma ama ka dhex bixi kara lipidiska, dufinta. Lipo means fat. Okay, kuwan sidoo kale waxaa la dhihi karaa hydrophobic, kuwa ka orda ama ka carara biyaha inay ku milmaan. Okay, Tusaale ahaan, dufin haddii lasoo qaato, biyo lagu daro, inay ku milmi karto. Hadday ku milmi weyso, that hormone is called lipophilic hormone or fat soluble hormone. Okay, hydrophilic hormones waa water soluble, kuwa gudbiya biyaha ama biyo ku milmayaal waxa loo yaqaan. Okay, parts of endocrine gland. Marka maskaxdaada dib u celi, waa maxay farqiga u dhexeeyo endocrine gland and exocrine gland? Endocrine glandska waa u tegi doonaa qaybtan hadda aan qaadanayno. Hore waxaan usoo qaadanay exocrine glands. Okay, parts of endocrine gland. The endocrine gland oo endocrine system, habdhiska dheecaamada, consist of, waxa uu ka kooban yahay, six major gland, lix qanjir oo waaweyn, sida buugga noogu qoran: pituitary gland oo laga helo maskaxda, pancreas oo laga helo beeryaraha maxamiitida, iyo thyroid gland oo laga helo qanjirka dhuunta, parathyroid gland oo isna deris la ah kan dhuunta, adrenal gland, qanjirka laga helo keliyaha dushooda, iyo gonads oo qanjirada laga helo habdhisyada taranka. Gaar ahaan marka laga fiiriyo gonadska oo ah female iyo male, both are different. Kan marka la fiiriyo marka gonadska oo in femaleska dhowr qeyb ayuu dhici jiray oo loo yaqaano stepyada uu marayay for reproductive cellska. Okay, halkee ay dhacaan marka gonadskii iyo kan marka la fiiriyo dibaan waxa ugu kala saari doonaa testis and ovary, xiniyaha iyo ugxan sameeyaha ayaan dib ugu gudbi doonaa. Okay, haddaba lixdan qaybood waa parts of endocrine glands. Haddii Allah idmo imtixaanaadkeena dambe la gaaro, haddiina la weydiiyo "Sheeg parts of endocrine glandska", waa lixdan qaybood. Su-aalaha dambena way ku jirtaa. Waa tahay, parts of pituitary gland ayaan fiirinaynaa haddana. Pituitary gland oo ah qanjir ku yaalo the brain, gaar ahaan kusii yaalo forebrain, maskax horaadda oo u dhow thalamus iyo hypothalamus hoostooda dhaca. Waxaa kani lagu qeexaa waa small gland, waa qanjir aada u yar, with the diameter of 1 centimeter, cabirkiisuna la egyahay 1 centimeter. Aad ayuu u yaryahay marka centimeterka la sheego. Waxa uuna ka kooban yahay laba qeyb: anterior pituitary, pituitaryga gudaha ku jira ama horaadda, iyo posterior. Marka anteriorka muxuu soo saaraa isaga? Growth hormone ayuu soo saaraa, dheecaamada korriimada. Growth hormoneska wuxuu noqon karaa mid u qaabilsan dhirirka, mid u qaabilsan gaabnida, mid u qaabilsan xooganaanta lafaha iyo wixii la xiriira. That's growth hormone. Okay, thyroid stimulating hormone iyagana waa dheecaamo oo kiciyaal ah ee laga helo thyroid, dhuunta laga helo. Inta badan tusaale ahaan waxaa la arkaya halkaasaa buro ka soo baxday. Burada halkan waa maxay? Excess of thyroxine oo lagu soo daayay dhuunta. Marka qanjirkii waxaan kusoo baranay inuu yahay endocrine glands. Cashirka burada hadda ma sii geli doono, laakiin burooyinka loo yaqaano oo casharadii hore lagu qaadan jira oo ahaa goiterka ee dhaca dhuunta waa excess of thyroxine, dheecaankii oo farabatay. Booskaasi waxaa loo yaqaana marka thyroid gland, waa qanjir ku jiro oo ah neck region. Okay, prolactin oo iyadana ah proteinska ay la socdaan lactoska. Follicle stimulating hormone, hormoonka kiciyaha ah ee follicle, unugyada qaabdhismeedka taranka. Kan ku xigana luteinizing hormone, isna waa sex cells ayuu ku lug leeyahay oo ah spermaha iyo laga soo saaro. Okay, posterior pituitary waa meeqa dheecan ayuu soo saaraa? Posteriorka waa dambaad, qeybta dambe. Antidiuretic hormone oo laga soo gaabiyo ADH iyo oxytocin. ADH ka waa midka keliya ee la xiriiro nerve cell. Okay, pancreaska isna waxa uu soo saaraa insulin iyo glucagon. Insulin iyo glucagon waxaa soo saaro pancreas. Marka insulinta maxay qabataa? Waxay yaraysaa heerka sokorta ee jirka. Glucagon maxay qabataa? Waxa ay soo saartaa ama ay badisaa heerka sonkorta ee blood stream, qulqulka dhiigga. Haddaba thyroid gland iyada waxay soo saartaa saddexdan dheecaan. Kan koowaad waxaa lagu magacaabaa thyroxine, kan labaad waxaa lagu magacaabaa thyroid hormone, kan saddexaad waxaa lagu magacaabaa calcitonin, waa calcium oo jirka ka shaqeeya dhiigga dhexdeeda. Parathyroid hormoneska waxa uu soo saaraa isaga parathyroid hormone only. Adrenal glandska marka la joogo, qanjirada ee laga helo keliyaha dushooda, laba qayb ayaa loo kala dhigaa: adrenal medulla, adrenal cortex, micno ahaan ah inner layer, lakabka gudaha, outer layer, lakabka sare. Okay, faham ahaan waxaan u malaynaya inaan isla soconno.
Aana fahmi doontaan idinka Ilaahay. Okay, gonadska isagana waa LH iyo FSH. Gonadska waa qanjirada la shaqeynaya marka habdhisyada dheecaamada jirka, gaar ahaan reproductive cellska. Okay, health complication of endocrine system, caqabadaha caafimaadka ee la xiriira habdhiska dheecaamada. Waxaa la marka waxaa la xiriira koowaad diabetes. Diabetes waa taqaani, waa macaanka ama sonkorta. Sonkorta dheecaamada ayay waxyeelaysaa, halis ayay u keeni kartaa haddii dheecaamo qaldan lasoo daayo ama laba dheecaan oo qaldan ay isku dhacaan. Abnormalities of thyroid activity, qanjirka qoorta ama dhuunta oo shaqayn waaya ama ciladooba. Waxa uu noqon karaa ciladiisa hypersecretion, hyposecretion, in tiro badan lasoo daayo, tiro yar lasoo daayo. Growth hormone disorder, ciladaha ku dhaco marka dheecaamada korriimada, iyadana waa laba cilad. Cilada koowaad waxaa loo yaqaanaa hypersecretion, cilada labaadna waxaa lagu magacaabaa hyposecretion. Okay, growth hormonka ciladooba marka wuxuu keeni karaa haddii dheecaanka uu bato gigantism, qofka oo yeesha astaamaha dhirirka oo ay sababtay dheecaamado qaldamay. Hyposecretion iyadana waxay keeni kartaa haddii dheecaamada ay yaraadaan ee korriimada dwarfism, qofka oo gaabta, micno ahaanna uu yahay dheecaamadoo qaldamay. Okay, insha Allahu tacaala qaybtaas ayaan kusoo koobaynaa cashirkeenna cutubka labaad. Waxa aan rajaynaynaa marka dhammaan inaad fahmi doontaan, kadibna wixii su-aalaha aan iska soo warcelin doono. Bahda waxaa iska leh shaqooyinka qabtay khayr Ilaahsiiye, City University iyo Muqdisho Cable TV iyo Hormuud Telecom. Anna waa macalinkiinii Ustaad Warsame Cabdullaahi Cumar, maadaama aan macalin ahay, Soomaaliya o dhanna macalin u ahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.